Calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalimo Isniina, bisha Februarina waa 24, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu u socdaalayaa dhanka markaasi bariga Somaliland, halkaasi oo uu ka qabanaya markaa howlo ballaadhan oo ay kow ka yihiin dib u habeynta ciidanka iyo weliba dib u qarameynta ciidamada madaniga ah. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ee soo baxay ay tilmaamayaan in uu gaari doono magaalada Ceerigaabo, kulamo muhiimana uu kula qaadan doono salaadiinta markaasi iyo mas-uuliyiinta beesha Warsangeli, halkaasi oo markaasi uu doonayay inuu kaga hadlo xaaladihii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonaa ciidamadii markaasi halkaa lagu ururinayay ciidamo beeleedka ahaa ayaa wararku ay tilmaamayaan in markaasi la qaramayn doono iyaga laftooda markaasi oo guud ahaanba ay ciidamada militariga Somaliland lagu dari doono. Arrimo xasaasi ayaa socda. Waxaan eegi doonaa guusha ballaaran ee xilligan u muuqata markaas Somaliland ay ka gaari doonto gobolada bariga Somaliland iyo weliba tallaabadaasi weyn ee la qaaday. Warkii ugu dambe arrinkaasi ku aadan ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdine waxa uu kulan xasaasi ah uu la yeeshay mulkiilaha ama markaasi madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid, oo halkaasi uu markaa kula kulmay beertiisa oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Biixi iyo sidoo kale guud ahaanba kulankaasi uu la qaatay oo mahadcelin u badnaa, maadaama taageero weyn markaasi ay la garab istaageen guud ahaan shirkadaasi Dahabshiil madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigii doorashada. Warkii ugu dambeeyey ee kulankaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa wararka naga soo gaaray dhanka koonfurta Soomaaliya ay sheegayaan qaraxyo loo soo waday markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay usoo wadeen kooxihii argagixisadaha ayaa laga hortegay. Waxaa guud ahaanba la ogaa in dagaal xoogan uu ka dhacay ama uu ka socday maalmaha maduleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanada markaasi Shabeellooyinka. Shabeellooyinku inta badan marka la leeyahay duleedka magaalada Muqdisho dad badan ayaa la yaaba, balse shabeellooyinku markaasi waxay ku hareereysan yihiin labada shabeellaba magaalada Muqdisho. Dagaalo adag ayayna markaasi kula galeen ciidamada dowladda kooxahaasi argagixisada ah. Markii dagaaladaasi lagu soo jebiyey, waxay doonayeen in magaalada Muqdisho ay soo geliyaan qaraxyo waaweyn oo ay halkaasi guud ahaanba ay dhibaato badan ku geystaan. Dhinaca kale waxaa la arkayay wararka caalamkana waxaa ugu weyn, waxaa la arkayay markaa aaskii loo sameynayey ninkii ugu sarreeyey ee xisbiga Nasrullah oo la aasayay markaasi iyadoo diyaaradaha Yuhuuddu markaasi ay dul hehaabayaan, iyagoo weliba joog hoose ku duulaya. Waxaa halkaasi ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka socday wadanka Iiraan. Xaalad khatara ayaana la galay, mar ayaana markaasi kala carar ay ka dhici gaadhay meesha. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu safar shaqo ugu amabaxayo dhanka gobolada bariga Somaliland. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in lasoo gabagabeeyo qorshe ballaaran oo la doonayay in dib loogu qarameeyo ciidamada madaniga ah ee markaasi muddaba ka barbar dagaalamayay ciidanka militariga Somaliland. Qorshahan oo soo socday markaasi bishii ugu dambeysay, madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Cirana uu u saaray guddi arrintaasi ka shaqeynaya oo la doonaya in dhammaystiraan, ayaa haatana tilmaamay in lasoo gabagabeeyey. Waxaana wixii haatan ka dambe markaasi tallaabo weyn loo qaadaya dhanka dib u dhiska ciidanka iyo weliba dib u habeyntooda, iyo in ciidamadii madaniga ah la qarameeyo, ciidamadii militariga Somalilandna loo kala qaybiyo wixii howlgeli karaya iyo wixii markaasi aan howlgal samayn karaynin. Ciidamo badan oo cusubna markaasi waa ay ku biireen, maadaama markaasi mushaarka ciidamada aada loo kordhiyey oo aada markaasi xilligan ay mushaar fiican qaadanayaan ciidamadu. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in ciidanka madanigana ay ogolaadeen, iyagoo markaasi mushaar aan qaadanaynin oo xaaladoodu ay iska ahaydba markaasi iyagu si iskooda ama si mutadawacnimo ay u dagaalamayeen, ayaa haatan markaasi mushaar fiicanna la siinayaa, ciidanka militarigana ay ka mid noqonayaan, markaasi dhaqaalo fiicanna ay helayaan, xuquuqna ay yeelanayaan, oo xitaa markaa mustaqbalka dambe ilmihiisa iyo wax walba markaasi ku aadan uu mustaqbal fiican u helayaa. Taas darteedna waxaa la tilmaamay in ay goor hore markaasi ay ku raaceen dowladda, islamarkaana ay ogolaadeen in ciidamada ay kula biiraan, oo guud ahaan markaasi ciidankii sidaasi ayaa lagu qarameynaya ciidamadii madaniga ahaa. Haddaba qodobka ugu weyn ee la hadal hayay islamarkaana haatan taagan ayaa ah magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Guluf colaadeed ayaa laga cabsi qabay inuu kusoo fool leeyahay oo dhanka markaasi ka imaanayay magaalada Badhan iyo dhinacyadaasi ka imaanaya, oo markaasi beesha Warsangeli ay sheegtay in dhibaato halkaasi markaa loogu geystay muddooyinkii ay halkaasi wax ka dhacayeen. Balse waxaa la tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ogolaatay inay xaalmarin ka bixiso wax walba oo dhacay, maadaama dagaal uu meesha ka dhacay oo magaaladii lasoo weeraray, amnigii uu khalkhal galay, xaaladuna ay xaalad halisa noqotay, si walba magaalada lagu difaaci karayna markaasi la sameeyey. Haddana weliba wax badan oo markaasi magaalada ka dhici lahaa Ay mas-uuliyiinta magaalada oo ugu horeeya duqa magaalada iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada inay markaasi ka hortageen oo wax badan markaasi magaaladaasi ka dhici lahaa guud ahaanba la xakameeyey, dad badanna haatan ay ku nool yihiin, magaaladuna ay tahay markaasi magaalo lagu wada nool yahay oo qof walbo Soomaali ah markaasi uu ku nool yahay oo cid walba ay degan tahay ayna joogto. Balse ciddii markaasi markaa dhibaatada ku waday magaalada laga qabtay oo xaaladda magaalada la dejinayay. Guriga markaasi suldaanka guud ee beeshaasi waxbaa gaadhay, islamarkaana dad xadhaysan ayaa gudaha u galay maadaama xaalad markaasi kacsan ay taagnayd. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in arrinkaasina xaalmarin ay Somaliland ka ogolaatay, oo haatan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu tegaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasina uu kulamo kula qaadanayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda iyo salaadiinta beeshaasiba, oo kulan weliba suldaanka ugu weyn ama ugu markaasi xilligan ugu sarreeya ayaa halkaasi uu kula kulmaya ayaa laleeyahay, sida wararku nagu soo gaarayaan. Haddaba ciidan beeleed ay iyaga laftooda markaasi ay haysteen oo muddooyinkii dambe ay ururinayeen. Waxaa la tilmaamay ciidan beeleedka xitaa si in lagu qanciyey in ciidanka markaasi lagu soo daro oo ay qeyb ka noqdaan guud ahaanba ciidamada la dhisayo. Walow dadka qaar markaasi ay shakiyo kala duwan ka muujinayaan, haddana sidan wax markaasi waxaa ku jirta wax badan oo ay Somaliland guud ahaanba xilligan diblomaasiyad ahaan ka badbaadi karto, oo in markaasi aada qof walba fogeynin waxa ay ku horseedaysaa in cadowgaagu uu yaraado. Sidaas darteedna waxaa Somaliland ay doonaysaa inay ku dhaqanto markaasi in guud ahaanba ay siyaasadihii Somaliland ay kusoo dhaqmi jirtay muddooyinkii ugu dambeeyeyba in ay markaasi ay ku dhaqanto. Waxii ka horreeyay markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inta badan gobolada bariga Somaliland waa la isku wadi jiray uun, oo mar walba tabasho iyo waxaa ka taagnaan jirtay uun in cid ay tabato, cidna markaasi ay guud ahaanba tilmaantaba inay dagaal qaadayso ama weeraro markaasi ay ka dhici jireen. Mar walbana xukuumadihii markaasi hore ee Somaliland waxa uun lagu xalin jiray markaasi fadhi iyo hebel qanci iyo hebel kala qanci ayuunbaa markaasi lagu soo wadi jiray Somaliland, maadaama Somaliland markaasi aynan haynin awood ay dagaalo fara badan ku gasho, awood markaasi ay dhaqaalo badan ugu bixiso guud ahaanba xilligan inay dagaal gasho. Dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood wuxuu ahaa dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ay Somaliland ay gasho. Markii dambena markaasi ciidamada Somaliland waa kuwii magaaladaasi isaga soo baxay, maadaama markaasi guud ahaanba uu u saamixi waayey Somaliland xaaladaha jiray awgood in halkaasi laga sii dagaalamo. Sidaas darteed markaasi xukuumadihii hore lacagaha ugu badan ee xitaa gobolada galbeedka laga qaado, magaalada markaasi Berbere kasoo baxa, wixii dhaqaalaha adduunka laga helo, inta badan waxaa lagu bixin jiray uun gobolada bariga Somaliland. Gobolada bariga Somaliland wax ka muuqda oo markaasi raad horumarineeda oo ama wado ahaata ama wixii ahaatee oo ka muuqdaay ma jiro. Inta badan marka waxay ku bixi jirtay uun jeeb dadkii, hebel baa la qanciyey, hebel baa markaasi sidaa la yeelay, oday baa xanaaqay, suldaan baa markaasi duurka galay, waxaasuma markaasi ayuunbaa lagu bixin jiray lacagaha intooda badan ay ku bixi jireen. Waxaa laleeyahay guud ahaan markaasi lacagihii madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi aad ayuu u yaabay markuu arkay lacagaha faraha badan ee ku baxaya gobolada bariga Somaliland, haddana wax raad ah oo horumarineed oo muuqda markaasi uunan jirin. Waana sababta keentay inuu guud ahaan markaasi uu qaado tallaabooyin waaweyn oo uu lacagihii faraha badnaa kaga jaray qaar badan oo kamid ah oday dhaqameedkii, siyaasiyiin markaasi bagamuunda oo wax iska qaadan jiray, qaar markaasi qabqablayaala oo hadal ku qaadan jiray waxooda. Waxaasoo dhan buu markaasi jaray. Wixii uu jaray dee markaasi dhibaatay ku noqotay oo waa tii markaa dagaalkii la ogaa uu ka dhacay. Haddaba haatan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo waxyaabahaas oo dhan ayay dooneysaa in ay guud ahaanba ay isku dhaqdo oo dib loo soo celiyo dhaqankii Somaliland lagu yaqaanay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya laga badbaadiyey qaraxyo halis badan oo magaaladaasi la doonayay in loo soo dusiyo. Qaraxyadan ayaa la rabay markaasi magaalada Muqdisho markaasi lagu weeraro. Magaalada Muqdisho beryihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemay markaasi naruuro nabadgelyo, dadkuna aad ayay markaasi u jeclaysanayeen magaalada. Dad badan ayaana dib ugu soo noqonayay magaalada, oo mar walba oo dhawaaqa kasoo yeedhaya Muqdisho uu noqdo mid nabadeed oo ay dadku ku diirsadaan, waxaa imaanaysa markaasi naruuro iyo rajo dadka Soomaalida oo dhan markaasi wada gelaysa oo noqonaysa markaasi ama dib dowladnimadii u heshaan. Haddaba si arrinkaasi loo adkeeyo, xukuumadda haatan joogta dhaliilo badan waa ay leedahay, meelo badan oo markaasi ay ku liidatana way jiraan, dad badan oo markaasi xilalkoodii xilal aan u qalmin loo dhiibayna way jiraan oo xukuumaddan ku dhex gabanaya oo iyagu markaa shaqooyin kale iyo howlo kale ku dhex jira way jiraan, balse dad wanaagsanna way ku jiraan oo shaqadooda haysana waa ay jiraan, oo guud ahaan markaasi dowladdu waa ay isku dhex jirtaa, inkastoo laleeyahay dad badan oo markaasi aan xilalka u qalmin ayaa loo dhiibay sida Fiqi oo kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo iyo weliba Arrimo markaasi dagaal ah oo ay geysteen xalay ciidamada dowladda gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lala eegtay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Duqeymaha oo bartilmaameedkoodu ahaa ayaa dhacay afar deegaan oo markaasi ay guud ahaanba kooxahan isku urursanayeen, waxaana ka mid ah Hawaii, Sablaale, Xaramka, Arbacow iyo oo dhammaan markaasi ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana khasaare culus la gaadhsiiyey markaasi horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ay ka dhacday deegaanadaas, islamarkaana kooxo diyaarinaya markaasi loo diyaarinayay inay qaraxyo ka fuliyeen magaalada Muqdisho in halkaasi lagu diyaarinayay, oo xubnaha sirdoonka kamida Soomaaliya ayaa markaasi helay xog ku aadan in halkaasi lagu diyaarinayo rag loogu talagalay in magaalada Muqdisho markaasi ay soo geliyaan qaraxyo iyo arrimo markaasi la doonaya in magaalada lagu qarxiyo, sida markaasi huteelo la galo iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo goobaha dadku ay isugu imaadaan oo markaasi la doonayay in qaraxyadaasi laga fuliyo. Maadaama dad badan haatan ay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabteen, waxaa la doonaya in magaalada markaasi dib looga kala cararo. Sidoo kale duqeymaha ayaa ka dhacay Sablaale waxaa lagu kharijiyey xubno u badan ajaanib oo ay kooxdu ku diyaarinaysay inay ka qayb qaataan dagaallo cusub oo markaasi ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo intooda badan lagu laayay goobta ay duqeyntu ka dhacday. Waxaa kale oo la beegsaday horjoogayaal kale oo ku sugnaa deegaanada Xaramka iyo Arbacow, oo iyaguna loo geystay khasaare culus kadib markii ay beegsadeen diyaaradihii xalay markaasi duqeymaha fuliyey. Inta badan diyaaradahan duqeymaha fulinaya waxaa le markaasi Turkiga iyo Mareykanka, oo isaguna markaa xilligan doonaya in Soomaaliya uu kasii baxo ama markaasi guud ahaanba isaga tago. Dowladda Soomaaliya markaasi aad ay arrinkaasi uga qaylinaysay. Dhinaca kale waxaa wararka markaasi caalamka naga soo gaadhaya kamid ah goob ay ku sugnaayeen markaasi madax sare oo kamid ah kuwa Iiraan ayay ku dhawaadeen markaasi diyaaradaha dagaalka ee wadanka Yuhuudda. Waxaana la arkayay markaasi diyaaradahaasi oo joog hoose ku duulaya oo markaasi aada ugu dhawaaday goobtaasi ay ku sugnaayeen markaasi xubnaha oo aasayay ninkii ugu sarreeyay xisbiga ee ay khaarijiyeen markaasi Yuhuuddu.